Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, waila alsamaa'i kayfa ruficat, waila aljibaali kayfa nusibat, waila alardi kayfa sutixat, fadakir innamaa anta mudakir. Afartaa aayadood bay culammadu ku leeyihiin waa sifaad laga doonaya qofka muuminka. Sifada Qur-aanka lagu sheegay, haddii xayawaan lagu sheegay, haddii buur lagu sheegay, haddii sama lagu sheegay, maqsuudku samada ma aha. Maqsuudka waxaa loo jeedaa ayuhalbashar baa lagu leeyahay. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, geela may fiiriyaana baa Ilaahay yidhi, oo sidaan u abuurna may eegaane ku cibro qaataana. Sifada uu geeluu leeyahay waa maxay? Waa tawaaduc, dhul isdhig. Geelu ma kibro, kibir male geelu. Maalmo dhan baad biyaha ka ilaalinaysaa oo uu kula qadayaa, adigu biyola'aan ma noolaan karaysid, laakiin isagoo 15 maalmood waxaa laga yaabaa geelu bilaa biyo inuu kula socdo, uu ku adeeco, oo weliba adiga maaragtaane amarkaagana uu qaato. Awr dhan baad arkaysaa ayuu ilmo yar hoggaanka intuu qabto buu fadhiisinayaa, uu fadhiisan, uu kicinayaa, uu kacayaa, rarkuu saarayaa, uu qaadayaa. Wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ilaa bishiqi alanfus ina rabbakum lara'uufun raxiim. Markaasaa culayska ayay nii qaadaysaa baa Ilaahay yidhi. Culayska reerahaa ku guuraya waa safiinatu saxraa bay Carabtu yidhahdaan geela. Waxaan bini aadamku ay sameeyaan oo dhan sancada Ilaahay u dhigmi maayaan. Waxaan adduunka bini aadamku ay sameeyaan bilaa biyo ma socon karaan, bilaa betroolna ma socon karaan, bilaa sawaaqna ma socon karaan. Laakiin awrka adigaa fuulaya, deedna uu ku kaxayn. Baabuurka adigaa weecin, laakiin awrku jarka isagaa ka weecan. Dameerka maadaa weecin mise isagaa weecanaya? Isagaa weecanaya. Markaasaa la caayo leeya, war dameerkan cadhoon maayo, kaa tegi maayo, uu kuu khidmaynayaa. Waad soo kaxaynaysaa isagoo iminka dhaankii ka yimid oo laga keenay dixdii oo qarbidadii laga dhaadhiciyey baa haddana qarbid kale la saarayaa. Waa daalay muu odhanayaa? Waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilaahay baa kuu sakhiray tabaaraka wa tacaala. Marka lagu leeyahay afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, waa inaad eegtaa sifaadkooga, waa inaad eegtaa sifada Ilaahay ku abuuray geela waa maxay? In nirigta lagu sii daynayaa hashii markay godlato ayaa nirigta laga qabanayaa, deedna ninka geeljiruhu gorofkiiba loo hoos imanayaa, ciyaalkiisiiba caanaha uga maalayaa, iyada ilmahaygiina halkanuu eegayaa, uu ololayaayuu ku soo eegayaa. Yaa kuu sakhiray markaa? Harraati keliya ka soo hadhi mayside, laakiin waa taskhiir, taskhiir Ilaahay baa kuu sakhiray. Marka Ilaaha kuu sakhiray adiguna ha iloobin baa lagu leeyahay ina aadanow. Geelu markaa tawaaduc buu leeyahay, tawaaduc, dhul isdhig. Adiguna muuminow waa inaad ahaataa qof hayina oo layina, hayin layin, qof dabacsan oo jilicsan oo kibir aan lahayn waa inaad ahaataa, oo mutawaadica oo tawaaduc badan. Waa sifaadka marka Ilaahay qofka muuminka uu ku jeclaado. Xagga tawaaducana waxaa lagu leeyahay geela kaga dayo. Wa ila asamaa'i kayfa ruficat, xagga himmadda sarraysana waa inaad samada eegto oo samada aad ku dayataa. Samada wax walba haddii lagu gano ma la gaadhi karaa? Lama gaadhi karo. Muuminka hamigiisu waa inuu sarreeyaa. Hadday aakhiro noqotona waa inaad Ilaahay jannat alfirdows aad weydiisataa. Hadday adduunye noqotona adduunyada laftigeega gacmaha laabo oo seexo oo bini aadanka gacanta hoos dhiga laguma leh. Waa inaad shaqaysataa oo waa inaad xoogsataa ood himmaddaadu ay noqotaa inaad naftaada keliya aad waxtarine, ummadda muslimiinta oo dhan baa lagaa rabaa inaad waxtar u yeelato. Wa ila aljibaali kayfa nusibat, buurahana, buuraha sida dhulka loogu qotobiyey eeg. Dabayl baa iman, buurta ma dhaqaaqayso. Duufaan baa dhici, buurtu ma dhaqaaqayso. Kulayl baa iman, buurtu ma dhaqaaqayso. Abaar baa dhici, buurtu waa buur. Waa inaad xagga istiqaamada ku sugnaanta Ilaahay amarkiisa aad ku sugnaanayso ee diinta Islaamka aad ku sugnaanaysid, waa inaad yeelataa sifada buurta, waa inaad yeelataa sifada warqadaha. Ha yeelan warqadaha sifaadkooga waa caynkee? Warqadda halkaa taalla, dabayshu xaggaa markay ka timaadana gidaarkaabay ku ligtaa, xagga bariga markay ka timaadana gidaarka kaley ku ligtaa. Dabayshu inay ku qaadqaadin, immaca ha noqonina buu nebigu yidhi. Immaca ka maaragtaana yidhahda dadkan anigu aan la socdaa, ka qof walba yidhaahda anigu macaagaan ahay, ha noqonina buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kee? Waa ka odhanaya dadku hadday wanaagsanaadaanna dee waan wanaagsanaanaynaa.
Dee dadku hadday xumaadaana dadka unbaa ka mid noqonaynaa. Ha noqonina buu nebigu yidhi kaas, walaakin watinuu anfusakum baa nebigu yidhi, naftiinna waddada xaqa ku suga buu nebigu leeyahy, diinta Ilaahay qabsada oo diinta Ilaahay istiqaamo ku yeesha. Dadku hadday wanaagsanaadaanna loo wanaagsanaada buu nebigu yidhi, dadku hadday xumaadaanna ha xumaanina buu rasuulku yidhi. Soomaalida aad tidhahda dameeridhaan raacday, ha iska raacin cid walba. Dhangaagaalaha noqon kolba dhinac lagaga dhifto maaragtaanay wararka adduunyada iyo wararka siyaasiyiinta. Dameerka magaalooyinka dhexdeeda biyaha lagu dhaansado labadaabaa laga xidhaa. Maxaa looga xidhaa? Yaa inuu xaggaa iyo xaggaa daymoon, labadaasaa laga xidhaa. Maxaa looga xidhaa? Adeer hortaada eeg weeyaan. Waayo haddii labadan laga dayn lahaa, labadan dhinaca laga xidhay haddii laga dayn lahaa, baabuurka xagga ka soo socduu arki lahaa, uu ka didi lahaa baa la yidhi. Lidaalika waa loo fikiro, labadaabaa laga xidhay. Adiguna markaad noqoto diintaada islaamka inaad ku sugnaato, labadaa dhinac ka xidho. Waxaad hor hadaf ka dhiganaysaa Ilaahay jalla wacalaa inaad raalli gelisid, Ilaahay inaad adeecdid, ood eegtid kitaabka Ilaahay jalla wacala munasalka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee mutaharada. Marka wa ila aljibaali kayfa nusibat, buur waa inaad noqotaa buur xagga istiqaamada. Wa ila alardi kayfa sudixat, sifada dhulkuna waa sifadee baa la yidho. Dhulku wuxuu leeyahay adkaysi buu leeyahay, adkaysi, adkayso adiguna. Biyo kulul baa lagu shubi, ax odhan maayo. Waa la qodi, ax odhan maayo. Wasakhda adduunka oo dhan baa intoo dhulka la qodo lagu shubaa, ax odhan maayo. Baytalmey baad ka dhigatay oo saxaradaadiyo kaadidaada ayuu kuu qariyaa, ax odhan maayo. Weliba sifada dhulka uu leeyahay taxamul keliya maaha, waxay isaga soo galaba dhulku u bedilaa baa layidhi. Afartaas sifa qur-aanka Ilaahay markuu kaga warramaya suuratulghaashiya, maaha mawduuca qur'aankuu sheegay mawduuc sahla hamoodin. Sifaad baa ku jira meesha, tusaalooyin baa lagu leeyahay ka qaado. Xagga tawaaducana geela kaga dayo, xagga culuwal himma, himmaddaadu inay sarraysana samada eego, samada la gaadhi kari maayo. Waa inaad adiguna xagga sare waa inaad ku xidhnaataa, xagga sare. Dhulka ha ku xidhnaan. Waxaa dhulka ka dhacaya iyo hadallada dadka dhulka jooga ay leeyihiin iyo inay ku saamayn. Xagga samada waxaa lagugu tilmaamay waa maxay? Warka Ilaahay casa wajalla iyo warka Nebi Maxamed ay kuu sheegeen, labadaa war ha ku saameeyaan, wixii kale oo dhan ayuuna ku saamayn. Khabarka Ilaahay iyo khabarka nebigu ha ku saameeyaan, khabar kale ayuuna ku saamayn.